Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeen Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo si rasmi ah markaasi u bilaabay in si toos ah ay hub ugu taageeraan Israel, xilli tan iyo shalayto diyaaradaha nooca xamuulka qaada, sida la sheegay, hub badan ay kasoo qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Imaaraadka Carabta ay leeyihiin ee Alreef ee magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo weli diidan in jawaab rasmi ah uu markaasi ka bixiyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo ay aqbaleen Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Iyo waxaad maqlaysaan wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii geesinimada lahaa ee shalayto geesiyaasha Falastiiniinta ah ay ku qaadeen saldhig ciidan oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku leeyihiin magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Iyo waxaad maqlaysaan Iran oo ku hanjabtay in gantaallo nuclear ah ay markaasi samaysan doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa markii ugu horreysay tan iyo xilligii dagaalka ee Gaza uu markaasi qarxay, Imaaraadka Carabta waxay bilaabeen in si toos ah ay hub ugu taageeraan Israa'iil. Diyaaradaha nooca xamuulka qaada ee IL 76 ayaa waxaa tan iyo shalayto ay kasoo baxayeen islamarkaana ay kasoo duulayeen garoonka ciidamada cirka ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Al Reef Airbase ee magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay ku degayeen garoon ay leeyihiin ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil. Diyaaradahan ayaa marka ay garoonkaasi ku degaan waxaa la arkayaa iyaga oo markaasi dib ugu laabanayo dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradahan nooca xamuulka qaada ee military cargoga ah ayaa horay waxaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi ugu isticmaashay in hub tiro badan ay markaasi dalka Sudan iyo waddankaasi Chad ay ugu geyso ciidanka RSF ta ee dagaalka kula jira militariga waddankaasi Sudan. Dhanka kale, wargeyska The Haaretz ee Israel ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ay weli diidan yihiin in jawaab ay ka bixiyaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo Xamaas ay markaasi aqbaleen. Siyaasiyiinta Israa'iil ayaa la sheegayaa in argagax badan oo ku abuuray weerarkii barakeysnaa ee shalayto geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ay markaasi ciidamo Yahuudi ah ay kula eegteen islamarkaana ay ku baabi'iyeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Wargeyskan ayaa dhanka kale qoray in qorshaha Yuhuudda ay ku doonayso in ay ku qabsato caasimadda Gaza in hakad uusan ku imaan doonin, inkastoo haatan laga wada hadlaya sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah markaasi loo gaari lahaa. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Israel oo lagu magacaabay Effie Defrin uu maanta markaasi isagu sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay haatan ku sugan yihiin duleedka caasimadda Gaza, ayna doonayaan in gudaha ay u galaan magaaladan. Waxaa sidoo kale tani ay kusoo aadaysaa xilli gumaystaha Israel ay sheegeen in si rasmi ah ay u howlgeliyeen ilaa 80,000 oo askari oo Yuhuudi ah oo ciidamada kaydka markaasi ka tirsan, kuwaasi oo sida ay sheegeen duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah markaasi ku qaadayo caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ayaa hanjabaad culus hawada u mariyey xubnahan ka tirsan ciidamada gumaystaha Israel, waxayna si cad ugu sheegeen in cawaaqib xumo ay sugayso iyo weliba in ciidda la cunsiin doono haddii ay gudaha usoo galaan caasimadda Gaza. Geesiyaashan Falastiiniyiinta ah ayaa haatan la sheegayaa in ay diyaarsadeen taaneeladooda iyo hubkooda barakeysan, waxaana ay doonayaan in halkaasi ay ku xasuuqaan ciidamadan gumaystaha Yuhuudda ee keliya markaasi garanaya sida loo beegsado oo loo xasuuqo dadka aanan isdifaaci karin oo dumarka.
Waayeelka iyo carruurta ay markaasi u badan yihiin. Dhanka kale, Professor Rajabi Davani oo isagu markaasi ka mid ah brofesorada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in haatan hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, in cadaadis xoog leh markaasi lagu hayo, islamarkaana laga dalbanayo in uu si rasmi ah ugu dhawaaqo in Iiraan ay samaysanaysa gantaal nuclear ah. Waxaa sidoo kale Rajabi Davani uu soo hadal qaaday in beesha caalamka ay aqoonsan tahay in Iiraan ay xaq u leedahay in gantaalka nuclearka ay markaasi samaysato. Profesorkan ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay haatan ku fashilmeen in Iiraan ay markaasi ka burburiyaan xarumahooda nuclearka iyo in ay ka hor istaagaan dowladda Tehraan in gantaal nuclear ah ay markaasi samaysato. Waxa uu sheegay in Iiraan haatan ay haysato in ka badan 400 oo kilogram oo ah maadada uraniumka ee laga sameeya bamka atomikada, waxaana uu sheegay in Iiraan ay awood u leedahay in maalmo yar oo kooban ay ku samaysato in ka badan 30 gantaallo oo markaasi ah gantaalada nuclearka. Dhanka kale, Fadakh Xuseen Maliki oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan, xubinna ka ah guddiga nabadgelyada iyo arrimaha dibadda ee aqalkaasi, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ay adag tahay Iiraan in haatan ay dib ugu laabato waddadii diblomaasiyadda iyo in xukuumadda Tehraan diyaargarow xoog leh ay markaasi samaysay, islamarkaana ay doonayso in gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka ay markaasi xanuujiso, waa haddii mar kale ay weeraro kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedka ayuu sidoo kale dignin adag usoo jeediyey, isagoona sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in xitaa haddii loo baahdo in gantaal nuclear ah ay markaasi samaysato, waa haddii mar kale Israa'iil iyo Maraykanka ay kusoo xadgudbaan waddankaasi Iiraan. Maliki ayaa dhanka kale sheegay in ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad badan oo qaar xitaa ka tirsan laamaha ugu sarreeya ee dowladda dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo uu sheegay in ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Qaar badan oo ka mid ah shakhsiyaadkan oo gacanta lagu hayo ayuu ninkan sheegay in lagu helay cadeymo muujinayo in ay la shaqaynayeen ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo in ay kala qayb qaateen weeraradii gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen dalkaasi Iiraan 12-kii maalmood ee dagaalka uu markaasi socday. Dhanka kale, wargeeska Yedioth Ahronoth ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Xisbullah haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi sameynayaan, islamarkaana ay diyaarsadeen gantaaladooda la hago, waxaana ay doonayaan in dagaal culus ay la galaan gumaystaha Israa'iil. Suxufi lagu magacaabo Avner Eliyahu oo ka mid ah suxufiyiinta Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah in maalmaha nagu soo aadan uu qarxi doono, maadaama haatan Xisbullah, sida uu sheegay, ay isku aruursanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, islamarkaana ay qorsheynayaan in gantaalada iyo madaafiicda ay haystaan ay roob uga dhigaan gumaystaha Yuhuudda. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta ciidamada gumaystaha Yuhuudda hal qof ay markaasi ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen magaalada Dayrusarian ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Shakhsi saarnaa mooto ayaa markaasi la sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay la beegsadeen duqeyn xooggan, waxaana halkaasi ku shahiiday shakhsigaasi, xilli ilaa iyo xilligana aanan la aqoon shakhsigan waxa uu yahay iyo in uu ka tirsan yahay kooxaha iska caabinta Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan iyo in kale. Dhanka kale, wargeyska The Bloomberg ayaa maanta sheegay in xukuumadda Washington ay haatan la yaaban tahay qaabka ay isku hubeynayaan iyo hubka ay haystaan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Dowladda Washington ayaa sheegtay in inkastoo sanadihii lasoo dhaafay cunaqabateenno ay markaasi saareen Xuutiyiinta, roondooyinna ay ka sameynayeen dhanka Badda Cas iyo guud ahaan Badda Carbeed, in haddana Ansaarullah ay iyagu heleen hubka kan ugu halisan, Washington iyo xulafadeedana ay ku adkaatay in ay ka hor istaagaan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen in hubkan ay gacanta ku dhigaan. Hubka ugu badan ee Xuutiyiinta haatan ay markaasi helayaan ayaa la sheegayaa in uu ka imaanaya Iiraan iyo Ruushka, waana hub culus oo xitaa aysan haysan, sida Washington ay sheegeen, wadamada qaar ee caalamka. Haatan waxay u muuqataa in Aqalka Cad ee White House-ka ay si rasmi ah markaasi u qireen in ay adag tahay in Xuutiyiinta markaasi laga hor istaago hubka tirada badan ee dhanka badda loo soo marsiinayo iyo in kooxda Ansaarullah ay Ka mid noqdeen kooxaha ugu awooda badan ee caalamka.